Guddiga doorashooyinka ee Somalilandna waxa ay daahfureen qaadashada kaararka codbixinta, kuwaas oo ka bilaami doona gobolka Awdal. Wariyahayaga Jaamac Xuseen Jaamac ayaa warbixintaasi magaalada Boorama inooga soo diray.
Munaasabadani sida heerka sare ah loo soo agaasimay islamarkaana ka qabsoontay mid ka mid ah hoolasha Hotel Rays ee magaaladani Boorama ayaa ulajeedadeedu waxay ahayd daahfurka qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland, taasi oo kulmisay mas-uuliyiinta ugu sarreeya saddexda xisbi qaran ee dalka, qaar ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda, maamulka gobolka iyo ka degmada, iyo mas-uuliyiin ka socda wadamada Somaliland ka taageera dhanka doorashooyinka la kala duwan oo goobtaasi laga soo jeediyey. Ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo barasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, waxayna ka dhawaajiyeen.
Gobollada iyo degmooyinku way tartamayaan. Waar yaan laynaga badin maan leehay anigu reer Awdalow.
Waxaa isdiiwaan geliyey 147 iyo dheeraad. 147-kaa kun ee maaragtay isdiiwaan geliyey, waxaanu rajaynaynaa wuxuu soo amin waxaan ogahay inuu soo jeediyey quluubtii murashaxiinta iyo dadkii danaynayay inay murashaxooda la
Kooga iyaguna hadalka waxa iska daba qaatay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo gudoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Komishinka doorashooyinka qaranku waxay leeyihiin doorka inay xisbiyada tartansiiyaan oo uu si cad mandatekooda ama awooddooda u qeexaya xeerka law number 20 iyo xeerarka kale soo raaca. Runtii waan ixtiraamaynaa iyaga aan leenahay iyaguna shuruucda ha kaa shidaal qaataan siday iminkaba ugu shaqaynayaan. Sidii uu ka dhawaajiyey Faysal iga horreeyey, horena waanu uga hadalnay mustambeedka, iminkana mowqifka iyagu mustambeedkaa la sheegayo waxa weeye waxaan leenahay sharciga ma aha.
Kaararka maanta la qaabin la bixinayaa waa kaararka haddii Ilaahay idhaaho mustaqbalka dalkan ciddii gacanta loo gelin lahaa ee ummadda u shaqayn laheed lagu dooranayo. Marka waxaan jecel lahay in si wanaagsanna loo qaato, siduu sheegay meeyarkuna aanay isdhibin gobol kastaba aanu intii iska rijid garaysa aanay isdhibin baanu ku baaqayaa.
Mid kolba sii loo rogo madaxweynaha khudbadu akhriya ku daray xoogaa baa u ah fikirkaasi waxa uu yahay. Haddii uu yahay in laga qaado komishanka awoodaha sharcigu siiyey iyo hawshooda ama lagu farageliyo, haddii uu yahay mid lagu duraayo waxqabadka komishanka oo lagu waxyeelaynayo, mustabeedkaasi ma ogolin xukuumadii xisbitoona umana jeedo kaasi agtay meele ka bogsada.
Kooga hadalka waxa iskaga kala dambeeyey si rasmiyana u shaaciyey in laga bilaabo 29-ka bisha ay ka bilaabmayso qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka deegaanada gobolada Awdal iyo Salal gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo xubin ka tirsan komishanka.
Tiradiisu waxa weeyaan goobaha laga qaadan doono kaar qaybintu waa 162 goobood. 162 goobood buu noqonayaa. Boorama waxay leedahay 72 goobood, Baki waxay leedahay 37, Lughaya waa 24, Saylacna waa 29.
Oo ay noqon doonto un doorasho kasta 6 bilood ka hor in la upgrade gareeyo oo dadkii dhintayna laga saaro, dadkii soo da'daa soo gaadhayna la geliyo oo idiin jiraan oo serverkaasi halkaa idiin yaallo. Waxaanu kaloo ku guulaysanay inuu serverka waxaa idinku jira 873,000 oo codba hadda idinku jira ama diiwaangelineed ba idinku jira, inaan laga maamulin dal shisheeye. Waxa maanta laga maamulayaa oo xogtaa hayaa waa komishinka doorashooyinka, cid kale ma haysto.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane oo hadalka qaatay ayaa si rasmiya u shaaciyey in 7da maalimood ay socon doonto qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinku gebi ahaanba ay fasax yihiin goobaha waxbarasho ee ku yaal gobolkani Awdal.
Dugsiyada ardaydu si ay isku u qaataan kaarka 7da cisho waa fasaxday, waa fasax weeyaan.
Kastaba ahaatee, 29-ka bishan aynu ku jirnay Abril ayaa lagu ballansan yahay qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland in laga qaato gobolada Awdal iyo Salal. Waa Jaamac Xuseen Jaamac iyo Cimraan Xuseen Aadan, Ali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.